Aad sii akhrido waxyaalo badanaad aad ula istacabjitaad ku arki doontaa. Marka waxaa idiin sheegayaa.
Soo akhriya, ii dhiiba.
Haa, waa lagu dhibaya. Markaa dastuurkaasi wax allaale wax ka soconaya ma jiraan, waa faashil, lamana soconno, mana raacsanin. Kii berigii hore laleeyahay dadba hadda dadka waxay ku eedaynayaan dastuur baa berigii hore baalkii la yimi, dastuur baa berigii Carta haddii lasoo qoraya ahaa dee Cabdiqaasim Xasan baa madaxweyne ka ahaa, Xamar baa la keenay haddii lasoo qorayo dastuurkii Carta markii la qorayay. Marka dhe waxaa idiin sheegayaa waxba kama shaqeynayaan baalka dastuurkaas. Alxaasil muraad cidda ay u taallo iyo ciddii qoratayada u taallaa dee hadduu yahay dee dastuur gobolka Banaadir laga dhaqmayona dee isagay u taallaa dee. Laakiin inagu dastuurkaasi dastuur ummadda Soomaaliyeed ay isku og tahay maaha. Midda kale, tan kale oo hadda markii dhaweyd laga hadlayay Somaliland dhinaceeda laga hadlayay, dad baa waxay lahaayeen Somaliland waxay u ansixisay ama waxaa loo ansixiyey iyagu ay u ansixiyeen. Wuxuu yidhi Somaliland arrinteeda waa laga baarkaysanaya. Nin dhegeysa, sidaan la soconno Somaliland dal baa la ohan jiray, dalkaasina waa intii gumaystaha la ohan jiray. Cidda maanta door waa la ogyahay maanta inaan wax xuduud gumaysta oo wada socda aanu jirin. Cidda doonaysa inay go'do maanta keliya waa reer weeye. Cid kale oo doonaysa inay go'do ma jiro. Hal qabiil baa doonaya inuu go'o oo Soomaaliya baa laga go'aya. Haddii marka uu taa Xasan u socodsiin karo, waxay leeyihiin Xasan wax ka muuqanaysa inuu Somaliland sii daynaya. Hadduu u socodsiin karo oo uu qabiil sii dayn karo, see marka qabiilada kale marka madaxweyne u oranaya madaxweynaan ku ahlay, ummaddu waa qabiile, nin walbaa waa qabiil. Kuwan kale oo marka deegaamada kale degan baa iyagoo qabiil iyagu maamulaya oo koonfuriya waqooyi ma jiraan. Soomaalidii shalay markay mid tahay isu tagtay.
Midda kale Yes bosow, Sultan, waxaan kugu darayaa ilaa hadda halka maamul ee soo dhoweeyey ee hambaliyey waa Waqooyi Bari. Koonfurba Galbeed iyo labadii maamul ee Hawiyu lahaa wallahi way ka aamuseen. Ilaahay baa ku dhaartay.
Wallahi iska daani way soo waadan la socon dee.
Waqooyi Bari waxay rabtaa labada dastuur
Waqooyi
Nin weyn Waadan la socon dee meediyaha.
inay isku jabaan.
Inaad ermay waa la socdaa.
Waayo Hirshabelle
Waqooyi Bari
Nin baa hadalka watay.
oo Hirshabelle iyo Banaadir iyo Galmudug baa soo dhaweynay.
Soo dhaweyn, may soo dhaweyn, may soo dhaweyn.
Dee meediyaha Fiiri dee.
May soo dhaweyn.
Maya.
Dee hor hadda page Maxamed Saalax fiiri.
Sideedaba nin weyn meeyey.
Maxamed ninka runta sheegay waa Maxamed Saalax, orod fiiri.
Dee Page bayka maxaa saaray page gal hadeer now.
Nin weyn meeyey.
Dee maxaa hadda soo saareen?
Nin weyn meeyey.
Inta hadda leefkii furan waa la soo saaray miya?
Saacad kor soo saareen.
Aaway aaway?
Taas
Nin weyn meeyey? Waqooyi Bari istiraatiijiyadeedu waxa weeye labada dastuur markay isku jabaan, kii hore iyo kan, waxaa loo soo noqonayaa in mid cusub la sameeyo, kaasay iyagoo maamul goboleeda wax ka samaynaya.
Allahuma salli calaa
Wareedha.
Ama meel meel lagu jabo.
Wareedha. Yes boso ma dhamayso, yes boso ma dhamayso, Yes boso ma dhamayso.
Dhammaantiin.
Guuraya waa ku salaamaya inaad soo dhaweyn. Waxaa le baal saraale, baal sare, baal sare. Yes boss, ma soo dhamaysa?
Anaa ka soo horeeya, ma nin weyn?
Laakiin nin weyn waqtigaa nagu dhacaaye soo gaagaabiya.
Inaad saddex jeer baa muudka geliya. Salaad baan gelaya, salaad baan gelaya, raalli haada, salaad baan gelaya.
Baalsaro maanta dhan baan sugaya, waa kaa soo horeeya.
Salaad baan gelaya, one minute weeyaan, uma hadal badni.
Inadeer.
Waa sideedii.
Anigu ma qodbadaynaya, hal kelmadun baan odhanaya, raalli
Maya, adiga hadhow nagu daminayaa.
Nin weyna waqti ugu xidhniyo dadka waqti shan
Ma daminayo, ma daminayo.
Hal kelmad baan odhanaya, anu raalli ahaada.
Waa aniga waxay tahay sideedii tahay.
Haye, inaa iga seexatid ma rabo dee.
Hal kelmad baan
No, no, no.
Nin gabadha sii meega gabadha sii
Caawa waa
Nin weyn dadka u
maanta
dhiiggayga Dhiiggayga imaan
Hal kelmad baan odhanaya, anu raalli ahaada.
Nin weyn meeyey?
War anu hal kelmad baan odhanaya. Ma hadal badni anugu.
Nin weyn oo dadka u sheeg qolka Yes Boss follow gareeya dhe, markaa nugu dantid qolkaasaan aadaynay.
Yes boso waa ku follow garaynaynaa, soo ma
Okay.
Ninkaan Ninkaan anaa ka soo horeeya niyow, baal sare maxay tahay waxaa wadid?
dhamaynin.
Baal dara Siciid.
Nin yes boss baa iga qaaday. War maad horta waa salaamaya.
Yes boss.
Baal sare, baal sare qaado, baal sare qaado.
Qolkaaga ma arkay Suldaan iisoo sheergaray.
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Yes boss.
Warniyow horta dhalinyara, dad dhalinyaraad u badan tihiin.
Xayaad iyo
Bini aadamkuna waxay ku fiican yihiin qofku markuu wax ka hadlayo ama uu doonayo inuu masiir ka hadlo, waxa inuu ama xogogaal u yahay ama inuu aqoon u leeyahay ama waxa laga hadlaya dad yaqaana inuu soo dhegaystay oo labada dhinacba fiirin karo. Hal dhinac inaad ka fiirsan maaha markaad wax fiirinayso. Dad islaamaynu nahay, cadaaladda in laga fogaado maaha. Anigu in dastuurka Soomaaliya la dhammaystiro oo uu hagaago waxaan ka jeclahay ma jirto, laakiinse qaabkee loo dhammaystiraya weeye. Haddii marba ninkii meesha xukunka jooga intuu wax marmaluuqdo, isaga wax isaga gaar u ah ama uu meelo ka soo koobiyeeyey uu ka dhigo, dee aniga iska daayay wiilkayga dhuuxayga saddexaad ku abtirsaday iyo gabadheeda dhuuxa saddexaad ku abtirsaday wax yeelaysaa. Marka waxa aan yeelayo ama aan ku agri garaynayo ama ku raacayo waa waxaan ogahay inuu aniga waddankayga iyo diinteyda iyo dalkayga iyo xuduudahayga iyo dhinac walba iga taabanaya inay dani ugu jirto.
Laakiinse nin doonaya isaga shaardheg inuu tasho oo maanta wuxuu kaga baxo, maxaa la yihahdaa, madaxnimada ama uu ku soo noqdo, dee aniga ima anfacayso, mana yeelayo. Waxaan u arkaa wax laga soo minguuriyey laba dhinaco, maxaa la yihahdaa, waddanka Uganda iyo waddanka, maxaa la yihahdaa, Jabuuti. Ee maaha Soomaali sidaa maaha. Soomaali waa qabiil 4.5. Xitaa isagoon hadda Jabuuti lagu samayn bay waagii 60kii 4.5 wax ku qaybsanaysay. Haddii taliyaha booliska reer hebel qaato, taliyaha ciidanka waa in reer hebel qaato. Weligeed saasay ahayd. Qabiillo qabiil uma dowladayn karo. Laakiinse hal mid baa la isku samayn karaa. Waxaa la isku samayn karaa in dhaqaalo la isku muquuniyo, qofka baawarka ayaa uu dhaqaalo ku muquuniyo. Rag baan hadda maqlaya dhahaya, ii sheegay maam, dastuurka hore waxaa lagu soo sameeyey Garowe.
Ninkaani waa inta sabanka ku jira. Haddii hooyadaa
Waa inta sabanka ku jirta ninka soo geli karo.
Ma soo geli karaan. Kilka shanaad ma soo geli karaan.
Waa fahansana waxaas. Haa, wallahi wax kale waxaan waa fahansana. Anigu Haa, waa xataa sharci maaha, soo ma ogid?
Waa kilka shanaad ma soo geli kara macnihi.
Caalamka kama shaqayso. Innaga hadda wadamaan joognaa, halkan waxaan ku jirnaa koongarayska, waxaan ku jirnaa wax walba. Shalay dadkii soo galay caalamka kama shaqayso. Qof eg waddankii oo muwaadina in la yidhahdo hooyadii waa inay noqotaaba baarka eeg waxyaalaha iska dee aad arkayso.
Halkaa nin halkaa Yes bosso, yes boss, halkan kaa soco.
Catifad.
Siyaad Barraa wuxuu jirtay isagoo Wardheer ku dhashay, Wardheer iyo Shilaabo agteeda baa waagii uu gumaystuhu waddanka xukumayay baa wuxuu qortay inuu Garbahaarey ku dhashay, wuxuuna ka cararayay Caydiidoo kale. Hadda wuxuu qortay Shilaabo area ku dhashay, isagu laftiisu Mudug buu qortay, waayo waxay aaminsanaayeen inay dhulka dowlad degaanku Etoobiya xukunto, qofka dowlad degaanku xukuma inuu Etoobiyaan yahay. Waa meeshaasaa laga wada ku soco.
Waayahay, laakiin dee kan waxaa ku qoran hooyadii qofka inuu iska dhal yahay. Qofku waa ku qoran, qofkii dee kuma qorna inuu waa inuu sebenka ku jiraa maayo inuu iska dhal yahay, inay hooyadii aabihiiba markuu madaxweyne noqonaya Soomaali yihiin. Yacni waxyaalahaas oo horta dhibta idin sheegaya. Waxaan ini waa dastuur ummad Soomaaliyeed, meel walbuuna yaallaa, ummadda Soomaaliyeed oo heshiisa oo wixii cidina aanay sayn dadkiina ay dhan yihiin ayaa dastuurka wax laga bedeli karaa. Laakiin dastuurku hadda Soomaaliya maanta markaad aragto, qof berigii hore marka buug la qorayo ama buugaag la qorayo, dadka berigii hore buugga qoray dad tirsan bay ahaayeen. Waa inuu qofku aqoon u leeyahay buugga wuxuu ka qoray. Laakiin hadda qof walba Soomaaliya ku aragto waxaa lagu odhanaya hebel buug buu qoray. Waxaani maaha buugaagtii maktabadaha iska yaacsanaaye la iska qorayo, waa dastuurkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku noolaan lahayd ama weligeed masiirkeeda ahaan lahaa wey. Qof intuu guri iskala galo iskama qoran karo oo ma oran karo anaa wixii bedelo iska beddeshay. Markaad bedelanayso dee waxaad ka bedelan kartaa eg maaha buugaagtii yaryarayd ee malcaamadaha iyo baalka la soo qori jiray maaha. Markaad bedelayso waxaanaad bedelayso guri la gelayso, waxaad wax ka bedeli kartaa wixii adiga reerkaaga iyo baalka waxa jira. Soo ma jirin? Hadda waxay ka dhigeen dastuurkii Soomaaliya buugga Xeer Ciisay ka dhigeen. Soo waa dhaweyd buug Xeer Ciise la yado maydan arag? Kaas waa wax xeerka reerkiinaa weeye. Marka kii yacni hadda wuxuu noqday mataqaanaa waa xeer qaran. Waxaa laga dhigay ummadda dhan masiirkeedii xeer reer baa laga dhigay. Xeer reer ma noqon karo dee, waxaana waa ummaddan masiirkeedii. Eg, waxaad qori kartaa adigu keliya wixii xeerkiin hadda sida buugga Xeer Ciise soo reer mahayn haa, kaasoo kale waad bedeli kartaa adigu, sababtaa xeerka reerkiinu ka hadlaya. Laakiin ma bedeli kartid wax ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda. Waa la iska soo bedeshay, anaa soo bedelay, haddana ummaddii Soomaaliyeed baan ku metelaya oo buug xeerkii anigu aan bedelay bay dadku ku shaqaynayaan. Meelka caalamka meel lagama shaqayso waxaas. Waxaa laalay waxay ka shaqayso iska yar dastuurka.
Xeerka calawajiis doonayo isagoo shiikha oo islaam oo afarta kutub ee adduunka laga akhriyay ba akhriyay, macnaha ku jiraan fahmi waayo anigu.
Ahaa, waxa weeye mataqaanaa, marka midaan idiin sheegay waxa weeye midaan idiin sheegaya xeerkan waa runtaa inuu ahaa inuu qabyo ahaa oo ay ahayd in la dhammaystiro, laakiin see loo dhammaystiraya? Waxaa jirta hadda dowlad goboleedadii hadda kan dowladihii ka horreeyey Xasan Sheikh, waxaan u malaynayaa waktigan Xasan Sheekhna uu hadda uu taagan yahay ee uu ku soo laabtay waa markii baan u malaynaya ummadda Soomaaliyeed ee ugu mucaaradka badnayd baan u malaynaya. Kuwii ka horreeyey oo dhan dadku heshiis bay ahaayeen, wax yar way iska jiri jireen, laakiin dee waa tii meel walba la isugu tegi jiray, Garoowe la isugu tegi jiray, Xamar la isugu tegi jiray, dhibaato saa u sii weyni ma jirin. Laakiin markii ummaddu aad loo kala fogaado dowlad goboleed iyo dowladda waa waktigan Xasan markaan hadda uu hayo wey. Kuwaa ka horreeyabaa dastuurka wax laga bedeli waaye.
Maxaa markaa wax looga markaasaaba caadi dadku ahaayeen, markaas baa wax la bedel. Hadda now oo uu og yahay maanta aanu cidina aanay nina nin salaamin oo laysa salaamin oo dowlad goboleedada qayb ka mida mandate-ka xataa ka dhacay oo aanay haysanba mandate ba haysan, oo uu Xasan ku yidhi jooga si anigu aan u soo noqdo, anaa mandate-ka halkaa idinku haynaya, oo ay ahayd mar hore inay doorasho galaan oo aanay doorasho gelin. Yaa ansixin kara marka dastuurkan? Qaybta dowlad goboleedada xitaa mandate ba ma haystaa. Dadka qayb baa mandate ka dhacday. Waxaan iminka la bixinaya xitaa laftigeeda waa laogyahay, lacag baa lagu bixiyey. Berigii hore waa la ogaa marka madaxweyne lasoo saarayo ayaa laaluush la bixin jiray oo lacag in la bixiyo. In haddana dastuurkii oo la bedelayo dadkii la yidhahdo gacanta taaga oo lacag loo qaybiyo, haddana dastuurkii Soomaaliyeed uu haddana laaluush galo, waxaasoo kale wax ummadda ay qaadan karto maaha dee. Waa wax aad waa distaatara wey. Marka dastuurkan anigu waxa weeye mid baa idiin sheegayaa, dastuurkii hore oo lasoo qoray ilaa iyo inta ummadda Soomaaliyeed mid ay heshiis ku tahay looga gudbayo, kii hore baa lagu dhaqmayaa. Wax ka socya kii hore baana Soomaaliya ama dowlad goboleedada hadday tahay ama meel walba tahay kaasaa yaalla, kaasaana lagu dhaqmayaa ilaa intaa ummaddu laysu imanayo oo ummadda Soomaaliyeed ay waxay heshiis ku tahay dastuurka wax laga bedelanayo. Qof baa buug iska soo qorayo dastuur bedelanaya, ma waxaas waxba kama shaqeeyaan. Marka aniga waxaan leeyahay waa ku celis wey, waa faashil wey, waxaas waa wax la iska soo qorqoray wey. Berigii hore baa
Wargarow wixii lagu soo sameeyey road map baa dastuur ma ahayn. Road mapkana waa la yaqaanaa, waa wax meel lagu sii, maxaa la yihahdaa, lagu sii gogol xaadayo oo hadhowta ku meel gaar oo kale loo aadayo. Muhiimadda ugu weynna waxay tahay inaan central government ninka Soomaaliya madaxweynaha ka noqda uusan samaysanin ilaa dib laysaga imanayo. 80% Soomaalidu maba ogola federaalka.
Midda kale, Baalsar, waxaa ku dartaa Garowe tii lagu ansixinayey saxeexayaashii markaa jiray oo isla ogol ah oo Soomaali matalaya baa wada saxeexay. Raxanweyn Sheekh Shariif baa, Shariif Sakiin baa u joogay oo Sheekh Shariif baa joogay.
Dee waa loo dhamaa beesha caalamka taa waan ogahay, taa niman ogeyn baa Beesha caalamka beesha caalamkuna dusha beesha caalamkuna dusha beesha caalamkuna dusha ka daawanaysa.
oo Galmudug oo Galmudug oo Galmudug Xeef baa u joogay. Oo Galmudug Xeef saxeexayaashii Soomaaliya markaa jiray ee maamuladii jiray baa saxeexayaal ka ahaa.
Hadda laakiinse anu mid baan idiin sheegayaa.
Kan hadda yaa la saxeexay?
Fiiri meesha macnaha Meesha macnaha ku jira waxa weeye wax le comfort.
Yaa la ogol.
Fiiri, waxaa jira waxa adiga kuu daran oo aad waxaa laga yaabaa 10 minutes 30 minutes.
Dastuur horta yaa saxiixo? Baarlamaan maaha.
Barbartaan dhameeya de, hadalka iga soo dhex gelin dee. 30 minutes, 40 minutes adiga waxaa laga yaabaa adiga dan kuu ah oo laakiinse rest of your life intaad nooshahay wax ku yeelayaa jira. Xasan Sheekh Maxamuud isagu wuxuu isleeyahay aad ku soo noqotid rag iskaga dhicitid waxa uu hadda samaynayo, laakiinse wax isaga dib ugu soo noqonaya weeye. Maamulka Banaadir buu loosgaraynaya hadhowto. Maxaa la yihahdaa, ii sheegay, caasimaddu inay wada hadal gashaa dhici karta oo laga codeeyo, la yihahdo caasimadda Soomaaliya dadku 80% wada laga qaado. Dastuur marka la bedelayo, dastuurkana dastuur duni sharci Islaam ku salaysan maaha. Waa daruus qaynuunkii Greegu ka tegey. Maxaa la odhan jiray nimankii faraaciinta ka horreeyay? Maxaa la odhan jiray kuwii caanka Greegana ma ahayne? War kuwii wax qorqori jiray, ii sheeg magacooda, waa ilaaway. Waa qaabkaasu ku socdaa. Haddii dastuurka wax laga bedelayo, 70% waa inay u codayso. 30, haddii 69 codayso, dastuurkaasi ratification ma noqonayo, dib baa loogu noqonaya. Haddana waad ujeedaa waxaa ka qaylaha ka dhacaysa meesha, iyo hebel ma yeelin, iyo hebel baa la xidhaya, iyo hebel baa ka cararaya. Anigu waxaan idiin sheegayaa, ninka dhalinyarada Soomaaliyeed ee taageeraya hadda maamulkanow, dastuurkan la ansixinayo, haddaad qabiil ku taageerto mid adiga hadhowta aakhirtaankaaga iyo ciribkaaga wax adiga adiga kii wax malmuluqaaba haddaad taageerto, adiga unbaa futurekaagii lumanaya. Dadka hadda meesha ku jiraan waa dadka late thirtieska, late fortieska u badan, waana dadkii noloshooda luntay iyo futurekooda lumay ee Soomaaliya lagu burburiyey wixii 91 ka dambeeyey, aan tacliin helin, dugsi quraan helin. Ilmaha adduunku 24 jir, 25 jir buu iskuul kaga baxa, ku guursadaa. Hadda 40 jir halka ka buuxa Soomaaliyeed oo nin wax qora uusan ku jirin, oo nin diin yaqaana uusan ku jirin. Waxaa laga yaabaa 14-kii boqolka qur-aanka inuu bartay, uusan weligii aayad qur'aan macnaheeda la barin. Iskuulka loo dhigana inuu iska shahaadi ahaaye, xitaa elementary school inuu hadduu Kenya dhinac fadhiisto inuusan ku baasaynin. Dadka futurekooda la xadaya ee la baabiinaya waa idinka. Haddaad reer hebel ku taageeraysa, hebel baa lagu xumaynaya iyo hebel baa maanta soo noqonaya.
Baalsarow, qodob iyo laba iyo saddex dadka uga faa'iiday oo aad ku diiday.
Anigu waxaaban diidanahayba marka ugu horeysaba, number one, dastuur la isku haysto aan dadka afti la weydiinin.
Isku haysashadaas hanoo dambaysa, dastuurka ma soo akrisay? Ilaa dad baa diidanaa, ana waa diidaya, ma oran karno, moogta.
Ma Fiiri, akhrinta anigu akhrinta meeshay ku socotaa aniga maxaan akhriyaa?
Boqolkiiba 30% wuxuu u adeegayaa beesha Hawiye, adeer. Taasaan caddayn
Fiiri, nin baa
Wuxuu doona ha u adeego.
ku
Bareedha, hadalkayga iga soo
Waxaan rabnaa one two three inaana tiraahdo.
Baalsaro, adu maxaa ku diiday? Bal dadka u sheega.
Hadalkayga iga soo dhexgelin. Nin baa wuxuu yidhi Biyaha wuxuu yidhi cadka fandhicil maxaaraanba mise cas mise fandhicil maxaaraanba mise walba, something like that. Xusubkiisa horaaba xaaraan aha. Siday hadda u socotee loo dedejinayo baabanu arkaaba inay qof u socoto. I don't need
Hadda soo inaynu qodob qabanno soo maaha marka aan idhaahno qodobkaasa ku diidnay kaasaa ku diidnay.
Dastuurkan 4 sanaa la soo wadeeyey, adu maxaa ku diiday?
Anigu waxaan ku diidayaa oo number one ka ah in sidaa hadda ereygii laga sanqariyo oo kale qofka Soomaaliga la weydiinaya waayo who's qofka Soomaaliga, in qof Soomaaliya oo maqan oo NFD degan oo aan habi ku hayn inay Kenya haysato ama qof Jigjiga jooga.
Xagee ku qoran tahay? May, qodob ku qoran noo sheeg.
Way ku qoran tahay, akhri dee, waayo qofka marka la weydiinayo qofka Soomaaliga waayo.
Dee qodobkee ku qoran tahay? Adu anagu kuma qorna ku leenahay, anaga akhrinay.
Fiiri.
Kuma qoran.
Fiiri.
Ma sookiya hadda yes bos sheegayay.
Fiiri, yos bos ba hadda ka sheekeynaya.
May soo saar dheh.
Adigu maxaad ku taageeri?
May soo saar dheh.
Adigu maxaad ku taageeri? Maxasan Sheekh Maxamuud baa waqooyi bari aqoonsan ku taageeri.
Damaaga waa sugaynaa, naga boobsiye.
Sheegay dib wuxuu ku taageeraya, adigu maxaad ku diidaysaa baasaro?
Maxay Maxay weye? Maxaa la leeyahay? Xagee ku qoran tahay?
Waxaa fiiri hadalka, fiiri hadalka maaha hadalka.
Muwaadina yaa muwaadina qodobka.
Yaa muwaadina baa la isweydiinaya. Who is muwaadin? Anu muwaadin waxaan u aqaanaa ninka shut the fuck up dee adigu aamu hadalka annagaa
Hooyada iyo aabbaha Soomaali ha noqdeen, ma ceebba dee hooyada aabbaha Soomaali noqdeen wiil.
Dee wiilka Hooyaday hadday Qabridahar ku dhalatay oo ay reer Qabridahar tahay, Soomaali maaha macnaheedu weeye waxa soo socdaa, fahan?
wadanay.
Ama ay Dhagax Buur ku dhalatay ama ay Jijiye ku dhalatay ama ay Kenya ku dhalatay.
Nin weyn oo dee ma iska dhiga, ma iska subaalka mayga ma iska dhiga hadalka anaa watay.
Maya qaado. Qaadada may ku socmay, ninkaasaan rabaa inaan kaa riday.
Nin anu mid baan kuu sheegaya anigu.
Ninka hadda Guuraya, fiiri, Guuraya wuxuu ku soo qorayaa adigu Axmed Garaad baa tahay, Ethiopian baa tahay. Guuraya waana nin Axmed Garaad, waa nin wacaysaada ninka waxa kuu soo qoraya.
Ma is okay, I don't care.
Dastuurka Ethiopia ku jirnaa maxaynu uga murmaynaa?
Anigu Axmed Garaad iyo reer hebel waxaanu kama sheekeeyo. Anigu Axmed Garaad een hadhowto ilmahaygana iskuul ka bixin maayo, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, xaquuqna u raadin maayo, laakiinse aniga ilmahayga xaquuq waxa u raadinaya sharciga Soomaaliya. Anigu saasaan u fakerayaa anigu.
Aad iyo aad.
Laakiinse maanta maxaa la yihahdaa, hebel baa fadhiyo oo baarlamaanka ku jira, marka waan taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud buu la socdaa, anu ku taageeri maayo. Anigu qof wax garanaya, waxna diidi kara, waxna ogolaan karaana, anigu shacabka tumi maayo, gulwada meeyo, anigu masiirkayga cidna ku raaligelin maayo. Hadda sida socotaana waa sidaas, laakiinse laba mid bay noqonaysaa meeshan: in lagu kala dhaqaaqo oo la yidhaahdo chapter 7 baa la gelinaya, Soomaali heshiis kuma aha, iyo in dib la isugu soo noqdo waxaan laga wada hadloon bay noqonaysaa. Taa ha la ogaado, cidina cid ma khasbi karto. Soomaali waa qabiil. Nin waliba 1991 nin waliba gurigiisii buu ku noqday, haddana nin waliba gurigiisii buu ku noqonayaa. Muqdishona waa lagu kala dhaqaaqayaa. Wax shaqaynaya maaha. Haddii sidan ay ku sii socoto, kuwa taageerayaan ha ogaado waxay taageerayaan masiirkoodii oo god lagu ridaye. Hebel baa meesha fadhiya, hebel baan ku qanciya, hebel baa ila socday, hebel baa ma shaqaynayso. Hadhowto aday kaa daba imanaysa, hebel waa dhimanaya. Haddii qofka ugu badan Baarlamaanka Soomaaliya ama dastuurka Soomaaliya madax ka nooy 20 sana oo hadhay cimrigiis kaaga iyo ka wiilkaaga iyo ka saddexaad bay u dambeynaysaa.
Aad iyo aad.
Waana idin salaamaya.
Waad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Aniga Halkaa iga dhib xayaada waa kaa
Waad mahadsan tahay. War xayaad maynu siino, xayaad maynu siino.
Caawa dhan meel fadhi, caawa dhan meel fadhi.
War ma anigu waa soo shaqan ku jiraa
Qoliyo laba hore baa oranaya waa
Xayaad maynu siino.
Haye Suldaanka sii, dhib ma laha.
Xayaada kaa yar hormaro.
Waayo suldaanka qaado. Waayo qaado.
Horta waa idin salaamaya.
Wayba ku siisay. Wayba ari badan iyo guuraya waa idin siinaya idinkana.
Horta waa idin War waa idin salaamaya horta.
Wada raggiina Maraykan jooga idinku feedback bay inoo tahay oo wada shaqaynaysaan, maxaa degdegina ari badan oo kale iyo
Anuu dastuurka Xasan madaxweynaha horta waa taageeray, runtaa la rabaa nin weynow. Wax badan baana iga dhex muuqday. Dastuurka maxaynu ku diidaynaa? Waa su-aal muhiim ah.
Maxaa kaaga dhex muuqday, suldaan?
Waxaynu ku diidaynaa madaxweynaha wiyaa baa qoray.
Haye.
Mise wax kale? War dastuurkaas mudaarood buu duulaan ku yahay mise Daarood baa kursi ku waayaya?
Nin weyn oo Salaamaya adiga asxaabtaba.
Yaa inaga tira badan?
Murdax soo dhawow. Dee xayaad baa luuqa wax kaaga qorsa dee.
War naga daxayaad leyne adiguna dhulbahantaha waa waalayani soo joogaan ba iskala rogaya soodiga adigu haddana maxaa ku kala baaday soo naga soo
Suldaan. Suldaan. Maxay tahay marka waxaad leedahay waxbaan taageeraya anigu mawduuca kugumaan ogeyni.
Waa salaan
War adigu sharci baa la wax sharciya ma la hela meesha, sharciyo ma online, dowladdu sharciyo ma le, soo lama oran jirin oo annagu midda kale qabiilada yararka soo maynoorad soo lama boobo lama xooggii bay rabnaa marka iyo wixii laynaku samayn jiray mwaynan hadda sharciga kala dambeyn maxay ku diideen hadda dadkan meelaha afar beelood baa meesha Abgaal iyo Habar Gidir iyo waxa meesha cuna iyo niman la yiraahdo Majeerteene iyo Mareexaane.
Waa salaan.
Haddii ay sharci la helay ee wada sinaanana maxaa lagu diiday? Maalin ma hartaanaa niman reerood soo camirtaan oo u goos waaweyntiin oo u ilka waaweyntiin oo usoo fadhiyo xuntiin. Maxaa naga gal annaga nin Garowe jooga dastuuri sameeyey, adeerkiisu sameeyey, u dooday halkan kii adeerkay laga tag adeerka 1 iyo 2 iyo 3 gaari u galayo.